Muddo bil ayaa laga joogaa qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Isgooska Soobe 14-kii bishii hore ee Oktoobar. Bil kadib Isgooska Soobe isbeddel ayaa laga dareemayaa oo dhan walba ah. Goobihii ganacsiga dadka qaar waa ay dhisteen, halka kuwo kalena aysan weli dhisan. Sidoo kale waddada waxay noqotay mid caadi ah oo ay dadka isticmaalayaan, laakiin quluubta shacabka Soomaaliyeed kama aysan go'in wixii ka dhacay Isgooska Soobe oo ay ku dhinteen dadka badan 300 oo ruux, kuwaas oo ahaa shacab isgooska ku sugnaa xilliguu qaraxuu dhacayay. Isgooska Soobe oo ka mid ah isgoosyada ugu mashquulka badan ee Muqdisho ayaa weli ka soo kaban, waxaana la dareemayaa saameynta qaraxa uu reebay. Ganacsigii badnaa ee ka jira Isgooska Soobe weli dib uma soo laaban, sababtoo ah qaraxa ayaa burburiya dhammaan goobihii ganacsi.
Alla baaye, alla yaa musline, alla balanbalaye, alla hooyaday, alla yaa iga dhiga muslina, alla isii daaya, alla baaye i daaya.
Qaar ka mid a dadka goobahooda ganacsi ku burburay qaraxa ayaa sheegay in ganacsigooda ay dib u bilaabeen kadib markii ay dhisteen goobahooda ganacsi, balse hadda ganacsigooda sidoo hore uusan ahayn. Inkastoo hadda goobaha ganacsiga Isgooska Soobe dib u dhis uu ku socdo, qaarkoodna la dhisay, qaar kalena weli la dhisayo, balse ma ahan sidii hore isgooska oo ay dad balse ma ahan sidii hore Isgooska Soobe, maadaama cabsidii ka dhalatay qaraxii Soobe weli ay taagan tahay.
Wallaahi bil kadib saaxiibkayga shaqadii iyo meeshii macnaha waa lagu soo noqday, walow bilicdii iyo macnaha sidii awal hore ay ahaan jirtay, dhaqaalihii awal hore, dadkii, bulshadii, wixii oo macnaha awal hore sidii ay ahayd, walow hadda inkastay ahayn ee hadda ay dib u soo laabanayso, laakiin sidii hore kulley hadda waa dhaantaa, walow hadda dhisme ay ku socoto oo macnaha weli xaaladda ay iska sii waxaysan tahay. Ilaan waa aragtay meel dhib dadka hadda macaamiisha hore kulley hadda ma jiraan oo meesha waa meel dhib ka dhacay, meel hadduu dhib ka dhacan waa laga guuraya cabaar, laakiin in soo noqosho badan, kabsasho badan dadka ay helaan waaye, ay soo noqdaan oo ganacsada. Dadkana waxay ku xiran yihiin meeshaan oo ganacsi ka dhaco. Meesha hadduu ganacsi uu yaalo dadka waa helaysaa. Awal horeba ganacsigaana dadka meesha iskugu wada keeni jiray. Sarafkii hadda dib uu soo laabanaya, daawooyinkii farmashiyaha meeshii laga qaadi jiray dadka carruurta isu wadan jireen, wixii hadda gadaalay kolley usoo kabanaya, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay hadduu yidhahdo sida hore Ilaahay inuu noogu soo wax walba ay yihiin macnaha xag Alla wax ka qoran.
Alla baaye, alla yaa musline, alla balanbalaye, alla hooyaday, alla yaa iga dhiga muslina, alla isii daaya, alla baaye i daaya.
Shacabka Muqdisho qaarkood ayaa soo dhoweeyay in dib loo isticmaalo Isgooska Soobe iyo in dib loo dhiso goobihii ganacsi ee ku burburay qaraxii ka dhacay 14-kii bishii hore. Qaarkood oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dib u dhis uu ka bilowdo goobihii ganacsi ee Isgooska Soobe.
Gaadiidka si wanaagsan ay u socdaan, waddada meeshii jabsaneedna waa la hagaajiyey si wanaagsan, howluhii si wanaagsan ay u socdaan. Jazakallahu khayr.
Inta dhimatayna waddadan Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhiban.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadkii ka geystay gurmadkii iyo dadkii samata bixintooda. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii bugtana Allah ha caafiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey dib u dhiska waddada iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha inay dib u soo noqdaan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ayaa shacabka Muqdisho u muujiyey dareenkooda ah inay ka xun yihiin khasaaraha ka soo gaaray qaraxa, waxaana magaalooyinka gobollada dalka ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo qaraxii dadka badan ay ku dhinteen. Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa iyo shacabka gobollada dalka ayaa bilaabay gurmad lacageed oo loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii isgoyska Soobe. Magaalada Muqdisho waxaa muddo toddobaada ka soconaya howlo gurmad ah iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo wixii dhacay. Idaacadda Risaale oo gudanaysa waajibaadka saaran iyo magaca ay xambaarsan tahay ee ah Risaale ayaa bilowday barnaamij maalinle ah oo toos idaacadda ugu baxaya, kaasoo bulshada Soomaaliyeed looga baraarujinayay inay walaalahooda u gurmadaan. Waxaana idaacadda Risaale ay samaysay telefoon iyo akoon gaar ah. Natiijada barnaamijkaasi ka soo baxday ayaa noqotay in qoysas badan la guddoonsiiyo lacag.
Sida aan kula ballannaba, 500 oo qoys kasta la siiyey, waxaan is leenahay wax weyn maaha, laakiin waxay u bilaabaan wax bilaabo. Marka Ilaahay inuu u barakeeyaan rajaynaynaa, maadaama meel fiican laga bilaabay, waa barako fiicanay noqon doontaa. Marka markaan si hoose ula sheekaysanana dadka qoysaska oo nala jooga oo howlka idaacadda ku sugan, waxaan u sheegnay inaan rabna anaka shaqa abuur inay sameeyaan. Intooda badan, sidaa sheegtay, waxay u badan yihiin haween. Marka waxaan rajaynaynaa haweenku waa lafdhabarka bulshada sida la sheegay, inay miise saara doonaan oo ay shaqa abuur ku samaysan doonaan. Weliba waxaan kula dardaaran haddii ay ka soo baxaan ballantaas inaan anakana bulshada Soomaaliya sidai haddaba ugu soo aruuriyeen aan u soo bandhigi doono ayagoo shaqaysanaya oo nolosha soo kabsanaya. Haddii ay gaaraan bilooyin kadib inaan soo bandhigi doonoon arki doono. Wayna ballan qaadeen. Sida aad dareemi kartana, waxay ahaayeen dadka geeriyooda kuwii u xamaalayay.
Natiijada barnaamijkaasi ka dhalatay ayaa noqotay in qoys walba la guddoonsiiyo lacag dhan $500. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal dadweynaha kula hadlayay garoonka kubadda cagta ee Koonis ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhisayso ciidamo difaaca dadka.
Waxaa la ii doortay inaan shacabkayga Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay darag, hadday tahay dhimasho. Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo bil ah kadib wax natiijaha ka soo saarin qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe baaritaanka ay samaysay, maadaama markii qaraxu uu dhacay dowladdu ay sheegtay in baaritaan la sameynayo, natiijada ka soo baxdana bulshada loo soo bandhigayo. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dad loo soo xidhay qaraxii isgoyska Soobe, balse ilaa iyo hadda ma jiro shakhsiyaad warbaahinta loo soo bandhigay. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo xilligaasi la hadla warbaahinta ayaa sheegay in hay'adaha ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen qaraxii Soobe.
Marka caawa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa caawa inaan la wadaagno wixii aan soo qabannay. Waxaana soo saarno war saxaafadeed. War saxaafadeedkuna waxaanu aqrin doona wasiirka warfaafinta. Laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, ay dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Saraakiisha sare ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxay ku soo bandhigeen macluumaad ku saabsan dadka loo hayo qaraxii Soobe, balse ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed looma soo bandhigin tirada rasmiga ah iyo muuqaalada dadka loo soo qabtay inay ka dambeeyeen qaraxii Soobe.
Alla baaye, alla yaa musliney, alla balanbalayey, alla hooyaday, alla yaa iga dhiga muslina, alla isii daaya, alla baaye, i daaya.